Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan. Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa dabaaldegyo waaweyn waxa ay ka sameynayaan magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa laga dareemayaa in Cabdiraxmaan Ciro uu noqoni doono madaxweynaha xiga ee bedeli doona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba guriga Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa isugu tagay dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa. Dadyow kala duwan sida ganacsatada, siyaasiyiin ayaa waxa ay booqanayaan guriga Cabdiraxmaan Ciro, maadaama la dareensan yahay in Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo bixi doono doorashadan haatan weli aan lagu dhawaaqin. Komishinka doorashooyinka tirinayay weli ma aysan shaacinin cidda ku guuleysatay doorashadu, balse dadka shacabweynaha reer Somaliland waxa ay 100% ay dareensan yihiin in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu noqoni doono madaxweynaha ku guuleystay 5ta sano ee soo socoto in uu maamulo Somaliland. Haddaba daawadayaal, dhanka kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa warbaahinta mar uu ka hor hadlayay waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ku qanci doonaan natiijada kasoo baxda doorashooyinka. Sidoo kalena xisbiyada kala duwan ama xisbiga aadka ula tartamaya waxa uu ugu baaqay in isaguna uu aqbalo natiijada kasoo bixi doonto. Waxaa halkaasi ka muuqata in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu weli kalsooni buuxdo uu ku qabo in uu noqoni doono madaxweynaha mar kale Somaliland xukumi doono, maadaama aynu ka dareemayno hadalkiisa kana dhansanayno in uu kalsooni buuxdo ku qabo in mar kale uu dib ugu soo laabani doono kursiga. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa qeyb igala ah Gooni oo arrintani aad iyo aad ula socday xogahan Somaliland iyo doorashooyinka cododka. Gooni ow, soo dhawow. Waxaynu arkaynaa in magaalada Hargeysa iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga Wadani iyo guriga Cabdiraxmaan Ciro oo dabaaldegyo wax u eg in ay ka bilowdeen, maadaama booqasho loogu tagayo madaxweynaha la dareensan yahay in uu ku guuleysan doono doorashooyinka Somaliland. Bal xogahaasi inaga dabagee, maxay tahay dabaaldegan hordhaca ah ay sameynayaan xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa?
Nuux, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland doorasho ay ka dhacday maalintii Arbacada ahayd. Ilaa iyo haddana waxaa lagu mashquulsanaa tirinta codadka ee labada markaas musharax ay ugu sarreyso, waa Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi. Tirintii in badan ayaa markaas lasoo dhameeyay, haddana xaqiijin ayaa lagu celiyey. Marka ilaa iyo hadda waa iska soo daba dhacayaan tirinta, maadaama mar kale dib loogu laabtay. Guddiga doorashooyinkan waxay iska ilaalinayaan eed ama eex inay geystaan, sidaa daraadeed dadaal badan ay geliyeen in arrintaas xaqiijiyaan. Wararkuna waxay sheegayaan Cabdiraxmaan Ciro uu yahay ninka ugu horeeyo oo markaasi ku guuleystay codadkii ugu badnaa ee la tiriyey. Midda kale, waxaa jirto in Muuse Biixi iyo maamulkiisa oo horey u sheegeen inay ku qanci doonaan haddii doorashadaasi ay dhacdo, mucaaradkuna inay ogolaadaan ayuu sheegay, aniguna waa ogolaan doonaa ayuu ku dhawaaqay. Marka hadda waxaa laga sugayaa Muuse Biixi inuu ogolaado, maadaama looga guuleystay. Inkastoo guddiga doorashooyinka ku dhawaaqeen, haddana waxaad dareemi kartaa dee codadka hordhaca ee la helay dhammaantood waxaa horeeya Cabdiraxmaan Ciro. Marka dadka ugu badan ee taageersan Cabdiraxmaan Ciro ayaa isugu soo baxay magaalada Hargeysa, gurigiisa la buuxdhaafiyey. Siyaasiyiinta, waxgaradka, dadka xildoonka ah, dadka waxaa la yidhahdaa nabadoonada, culimaa udiinka, dhammaan waxay dhooban yihiin guriga Cabdiraxmaan Ciro. Weliba amnigiisa waxaa la wareegay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa madaxtooyada Somaliland. Ilaa 40 technica ayaa gurigiisa lagu hareerayay, shaqada ugu badneed ayayna qabanayaan. Marka waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi laga tegay, Cabdiraxmaan Cirona loo guuray.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la filayaa in maxkamad uu la aadi doono doorashooyinka markii lagu dhawaaqo kadib. Bal maxay tahay sababta keenaysa in Muuse Biixi Cabdi uu u dhaqaaqo in aan iraahday uu ka andacoodo cododkii la qaaday in si sax aan loo tirinin? Macquulna may tahay in markii lagu dhawaaqo doorashadaasi qof ku guuleystay in haddii Muuse Biixi laga guuleysto uu maxkamad la aadi doono doorashadaasi iyo cododka kasoo baxay?
Maxkamad markaa aadaysa waxaa loo baahan in wax caddeyn aad hayso, ama guddiga ay ku qiyaameeyeen ama aad guddiga ku qanacsaneen. Muuse Biixi guddigan doorashooyinka asagaa magacaabay. Weliba waxaa waaye waa guddi oo markaas madax banaan ah, inkastoo dee guddiyada kale wax loogu daray oo nimanka musharaxiinta kale hal hal loogu daray, labo labo, laakiin musharaxiinta intooda badan asaa magacaabay Muuse Biixi, waana musharaxiin oo ku qanacsanaa, mana jirin dee wax dhibaata. Marka hadda hadduu yidhaahdo maxkamadan aadaya, maxkamaddu waxay weydiinaysaa maxaa caddeynaysaa in codadka lagaa shubtay, maxaa dhibaato jiro? Waxaa looga baahan wax proof looga baahan, proofna ma hayo Muuse Biixi. Marka inuu iska ogolaan doono ayaan u malaynaa, taas ayaynu u eg tahay. Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono madaxweynaha Somaliland way muuqataa.
Haddii wax isdabamarin la geysanayo, Cabdiraxmaan Ciro ma geysanaye, Muuse Biixi ayaa raba inuu geysto ay dhici karto, sababtoo asaga ayaa Etoobiyaan waxaan la aqoonin kusoo qulqulinayo gudaha markaasi magaalada Hargeysa. Weliba waxaa la sheegayaa in Aadan Faarax, ra'iisul ku-xigeenka dalka Etoobiya, oo ah nin Soomaali, iyo wafdi kaloo la socdo Oromo iyo Etoobiyaan kale ah, inay soo gaareen magaalada Hargeysa, ayagoo ku andacoonaya inay ka qaybgeli doonaan aaska Siinaayo, laakiin qorshooyin kale ku hoos duugan ay jiraan. Marka Somaliland haddii wax khiyaameynayso, Muuse Biixi ayaa khiyaameeyey. Muddooyinka lasoo dhaafana eedo kaloo fara badan ayaa lagu eedeynayo, oo ah inuu dhul iibsaday, inuu gaadiidkii dagaalka u iibsaday oo dad ganacsataa ka iibsaday, in gaadiidkii madaxtooyada dhammaan u iibiyey, dhaqaalo badan oo ku bedeshay. Marka eedo badan hadduu la hoganayo odaga, in araga asaga la maxkamadeeya laga yaabaa oo asaga culeys weyn lasoo saara halkii asaga oo maxkamad aadi lahaa.
Goniow, Allah u naxariistee madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa la sheegay in mar hore uu geeriyoodo, Allah u naxariistee, balse geeridiisa gadaal dambe laga sheegay. Bal arrinkaasi maxaa ka jiro? Maxay tahay sababta dib loogu dhigay geeridiisa iyo in la sheego dadkana loogu shaaciyo?
Horta wararkaasi way soo baxayeen, laakiin de warar xaqiiqo loo hayo oo 100% ah ma ahayn sidaan isleeyahay. Sababtuna waxay tahay de ninkan geeridiisa habeen hore lagu baraarugay. Habeen hore markii lagu baraarugo oo la sheegayna, waatii dadku ay u dhaqaaqeen, ay aadeen, islamarkaana ay yidhaahdeen ninkan gebi ahaanba oo dhintay, tacsina loo dirayay. Laakiin way dhici kartaa inuu horu geerido, laakiin de geeridu ma qarsoonto sidaan aaminsanahay. Marka in xisbiyada ay hadda isku mucaaradaan ay leeyihiin arrintan, maadaama geerida la dhexgeliya ninkan, inuu maalmada doorashada ka hor u dhintay, haddana intaas oo filjeer ku jiray, kadibna gurigiisa tacsi loo tegay, qorshooyin badan oo Muuse Bixi wato ay leeyihiin. Laakiin arrintaasi ma xaqiijin karno, waa warsuuq soo galay oo markaasi baraha bulshada lagu baahiyey, laakiin caddeynteeda dabagalkeeda ogaan doona.
Maadaama aynu ognahay in 2 maalin oo barodiiq ah ay gashay Somaliland, ma laga yaabaa in doorashooyinkii aan cododkii la tirinayay in wax isdabamara lagu sameeyey labadaas maalin, maadaama fasax la yahay, sidoo kalena cododka tirintoodu in aysan soconin aan la qiyaasayo?
Doorashooyinka in la gedisto horta waxaa sababi kara guddiga doorashooyinka oo keliya. In ma dhici karto in maanta codadkii waa la gediyey la yidhaahdo, oo iska arrin fudud ma aha. Laakiin haddii guddiga doorashooyinka ay wax isdabamarin sameeyaan ama dhaqaale qaataan, codadka markay tiriyaan guddiga ka socdo Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Wadani, ayagu naftigooda waxbay tirinayaan. Marka haddii tiradii saxda ahayd laga weeciyo oo la yidhahdo Muuse guuleystay, dee arrintu dagaal ay isku bedeleysaa oo waxa waa loo jeedaa. Laakiin dee guddiga doorashooyin keligood hadday ahaan lahaayeen oo aysan ku dhex jirin dad wax u tiriya ama wax u xisaabiya Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la dhihi lahaa Muuse Biixi wax gedistay. Laakiin hadda in wax la gedisan karo uma eko, sababtoo nin walba musharaxa meesha guddi wax u tiriyo, codadka u tiriyaa joogo. Marka saas leeyahay, arrintan waa fashilantay. Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland 5 sano soo socoto, Muuse Biixina waqtigiisa halkaas ayuu ku dhamaaday. Marka waqtigaa lasaga dhumin, waa inuu doorashada ogolaadaa, maadaama marka hore asagoo sheegay inuu ku dhawaaqi doono inuu ogolaaday.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Gooni ayuu ahaa falanqeyntaasi ninka noo sameynayay. Weli daawadayaal, waa ay socotaa doorashooyinkii Somaliland, welina laguma dhawaaqin cidda sida saxda ugu guuleysatay 5ta sano soo socoto madaxweynaha noqoni doona madaxweynaha Somaliland. Labada dhinac waxaa kalsooni aad iyo aad u buuxda qaba xisbiga Kulmiye, aan iraada xisbiga Wadani, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo la filayo in lagu dhawaaqi doono ama guddiga komishinka ee Somaliland ay ku dhawaaqi doonaan. Intaas ayaan barnaamijkeena daawadayaal kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.